Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu goordhow ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, isla mar ahaantaana uu u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogaha la xiriira safarka Ciro uu kaga baxay magaalada Hargeysa ayaa aada loo xakameynayaa, waxaana goordhow soo baxday xog sheegayso in Cabdiraxmaan Ciro uu ka baxay magaalada Hargeysa asaga oo ku wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogaha qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Ciro Imaaraadka Carabta uu kaga sii gudbayo Talaafiif oo Israa'iil ah. Dhammaan safaradan uu ku baxayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku soo aadayaan iyada oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bilowday si toos ah in ay xiriirka ugu jarto, isla mar ahaantaana ay ka laabato heshiisyadii ay la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay in ay saameyn badan ku leedahay Somaliland, sidoo kalena ay qeyb ka ahayd fududeynta heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland, oo dabcan ah maamul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse sheegato gooni ugoosad iyo madax bannaani Soomaaliya inteeda kale ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarka uu kaga baxayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa la isku dayayaa in si aad ah loo xakameeyo, iyadoo warbaahintu marba marka ka dambeyso ay soo tabinayso xogo kala duwan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkan waxaa la sheegay in ujeedka uu halkaas ugu gaarayo ay tahay heshiisyo iyo sidoo kale isfaham dhex maraya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, taasi oo culays kusii noqon doonta xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xoguhu waxa ay intaasi ku darayaan in uu jiro safar qorshaysan oo ku aadan in Ciro uu ku gaaro Talaafiif oo Israa'iil ah, halkaasi oo dhowaan aqoonsi Somaliland ay ka heshay Israa'iil, aqoonsigaasi oo si weyn ay kaga soo horjeesteen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana abuuray xasarad dhinaca gobolka ah. Si kastaba ha ahaatee, safarka uu maanta kaga baxayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland madaxweyne Ciro ayaa loo arkaa mid xasaasi ah, isla mar ahaantaana kusoo aadaya xilli ay jiraan xaalado adag oo u dhexeeya guud ahaan Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka laabatay heshiisyo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka ah oo ay horey ula gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku eedeysay in ay faragelisay arrimaha Soomaaliya, isla mar ahaantaana heshiisyadaasi ay u isticmaashay siyaabo qaldan. Imaaraadka Carabta ayaa maamula dekada weyn ee Berbera. Somalilandna waxa ay sheegtay in uusan qusaynin markaa heshiiska ay ka laabteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale dekada Berbera shirkadda maamusho ee DP World waxa ay xustay in arrinkaasi uusan qusaynin, waxaana loo arkaa in Imaaraadka Carabtu uu kusii nagaanayo Somaliland, isla mar ahaantaana hadda uu sii adkeysanayo xiriirka uu la leeyahay Somaliland, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriirkii uula lahaa uu inta badan hadda u muuqdo mid sii xumaanaya. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn saameyn ugu lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland, isla mar ahaantaana la sheegay in Ciro uu dhowr jeer baaqday, isla mar ahaantaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowr jeer booqasho ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreyso Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay baabi'isay heshiisyada waxa uu qalabkiisii ka qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta waxa uu dejiyey calankii ka babanayay safaaradda Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta degmada Cabdicasiis. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan la ogeyn sida ay uga fal celinayso safarka Ciro uu kaga baxayo magaalada Hargeysa iyo haddii ay awooddo in ay safarkaasi xakamayso. Waxaana idinla wadaagi doonaa xogaha kasoo kordha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.